Kulan loo madlanaa ciyaar xamaasadeeda wadata, xulo dhigooda hore uga soo durduriyey iyo xifaadtan ka dhexeeya taageerayaal xamaasadaysan ayuu ku suntanaa is-aragga afardhammaadka xulalka Nugaal iyo Cayn. Waxaa xusid mudan in ciyaarta u dhexaysay xul laba goor koobka qaaday, waa xulka Nugaal, iyo xul aan weligii ka soo gudbin garuubyada oo markiisii u horraysay yimi afardhammaadka, balse sanadkan xiise gaara u yeelay ciyaarta ka socotay Mira Awaare oo ah xulka gobolka Cayn. Kumanaanka taageere ee madashan buuxa waxay sugayaan natiijada dhammaadka ciyaarta, cidda libinta u hoyan doonta, macalin Maydhanaha gobolka Cayn mise macalin Cabdixakiinka gobolka Nugaal Layliya. Xaalku waa loogow lagu minan fadhiyee, natiijada wakhtigaa go'aamiyee. Aan ku dulgeeyo waxyaabaha xiisaha gaarka ah reebay intii ciyaartu socotay. Khaalid Liyo, xiddiga gobolka Cayn, wiilka marka hibada laga tago hiddaha u sheegta kubadda cagta, waa ina xabadee halkan oo Amira Awaare malaha magaciisa mar horeba si fiican ugu qor. Galabtanse waxay u ahayd galab kale. Aan sheekada soo bilaabee, wiilka soo bireeyey xulka gobolka Karkaar ee baska Qarna u sii saaray waa kii kol hore su'aal shaqo guriga u diray xulka gobolka Nugaal oo uu leeyahay:
Lacalla Nugaal maxay dheer tahay dadka kale?
Shaqo adag ayaa u taalla macallin Cabdixakiin Siciid Muuse oo layliya xulka gobolka Nugaal. Rugcadaagan khibrada muddada dheer dugsanaya, dardaarankuu siiyey laacibiintiisa wuxuu ahaa: ma ka jawaabi kartaan su'aasha Khaalid Liyo? Laacibiinta Garowe, wiilasha reer Nugaaleedka ku naanaysaan fardaha, kuma adkaan inay jawaab hordhaca u diraan Khaalid Liyo bilowgiiba. Injineerka Nugaal weerarka uga dheera wuxuu shabaqa gobolka Cayn ka dhex dhigtay sees gidaar uu rabo inuu ku qoro jawaabta dhammayska tiran ee uga timi laacib ka mid a mucjisooyinka Mira Awaare lagu dhex bartay 2021-da. Kuubad koorno ama geeskalaad ahayd oo uu soo tuuray Bile oo ka mid a laacibiinta lafdhabarta waa Nugaal ayaa injineerku madaxa uga dusiyey shabaqa reer Caymeedka. Nugaali waa guri jooge, waa tan tarabuunkii sida daran looga dabaaldegayo. Gobolka Cayn waxay isku dhiirigelinayaan ciyaar waagelin dambe. Marar badan ayaa weerar goolo loo maleeyey ku qaadeen birta Nugaal, balse ma suuroobin inay barbareeyaan. Nugaal ayaa mar kale heshay fursad dahabi ah. Naani oo safka hore uga dheela Nugaal wuxuu goolkii labaad ku hubsaday shabaqa gobolka Cayn. Inkastoo gobolka Cayn aad u dadaaleen qaybtii hore ee ciyaarta, uma suurtoobin inay goolo la yimaadaan, waxaana lagu kala nastay laba gool oo Nugaal ku hogaaminaysa ciyaarta iyo Cayn oo tirsigeedu eberka kor uga bixin. Cabdisalaan Maydhane, macallinka tababaraha xulka gobolka Cayn, isma dhiibin, umana muuqdo nin niyadjab ay ku riday in 45 daqiiqo ee hore laba gool laga dhaliyey. La isu soo laabtay mar kale, weli Nugaal ayaa hoggaanka ciyaarta sii haysata. Daqiiqadii 53aad ayayna mar kale dhallaanka caasimadda mucjiso dhigeen. Injineerka ayaa markaan dhammaystiray gidaarkii horey uga dhagax dhigtay goolka Maxamedka Caymeed. Reer Cayn markaan xaalku waa ku xun yahay, laakiin sida ay u laalaadeen uma rajo xuma. Awood dheeri ah iyo weerar culus ayay ku hujuumeen reer Nugaaleedka. Khaalid Liyo oo muddo aamusnaa ayaa ku adkaysanaya hadalkiisii hore oo markaan leh: waa runtay oo Nugaal dadka waxba ma dheera. Daqiiqadii 58aadna waa kan kubad mucjisaha ku hubsaday shabaqa Nugaal. Wakhtiga ayaa ku cidhiiri ah xulka gobolka Cayn, daqiiqadahana waa u muhiim oo ma rabaan inay lumiyaan xataa hal sakan. La iskuma daahin, Khaalid Liyo mar kale ayuu dadweynaha u xaqiijiyey qofka uu yahay. Magiciisii ku xardhanaa Mira Awaarana markaan far waaweyn buu ku qoray. Daqiiqadii 79aadna wuxuu mar kale dhex tegay shabaqa xulka Nugaal kadib kubad udlaad dheer kaga helay walaalkiis Armaan Xabado oo ka mid ah garbihiisa xulka Cayn. Taageerayaasha Cayn markaa nololkoodu aad buu kor ugu kacay, rajaduna intii hore ka badan, waxayna u baahan yihiin goolka barbardhaca keliya. Kubadda markaan waxaa awood buuxda ku maamulaya reer Caymeedka. Waa dhaarsan yihiin hurjuum badan oo ay qaadeen, goolkii saddexaad ma noqon. Injineerka Nugaaleed mar kale ayuu shabaqa gobolka Cayn taabsiiyey goolkii guuldarrada dhadhansiiyey xulkan hore u soo rajo tiray xulal ay gurubyada isku soo arkeen. 90 daqiiqo iyo 5 daqiiqo oo lagu darayba waxba iskama bedelin natiijada ciyaarta.
Waxayna ku soo dhammaatay 4-2 ay fiinaalka ugu gudbeen xulka gobolka Nugaal. Buuhoodle bir ha ahaatee, galabta baska ayay raacday. Macaashaqiinta kubaddu waxay ka war sugayaan yaa Nugaal kula dheeli doona ciyaarta kama dambaystaa ee koobka. Wakhtiga ayaa sheegaya, aan jawaabta u dayno natiijada ciyaarta Mudug iyo Highland oo galabta loo ballansan yahay.